Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku lafagori doonno ayaa waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxay xirteen eeraboorada. Galmudug waxay ku dhawaaqday go'aan ay toddobaad ka hor ku dhawaaqday Hirshabeelle oo kale, waxayna sheegtay wasaaradda arrimaha amniga ee maamulka Galmudug in haba yaraatee ciidan iyo qalab ciidanba aan la keeni karin deegaanadooda. Lafta Gareen maanta waxa uu ka xirtay garoonka magaalada Baydhaba Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan. Iyaga oo caraysan ayayna ka hadleen waxa maanta dhacay oo ay ku tilmaameen in ay ahayd wax lama filaan ku noqday in Baydhabo loo diidayana habeen aysan ku seexan.
Iyo senatarkan waa u mahadcelinayaa solidarity ay ii sameeyeen. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Runtii wax maanta dhacay ani runtii aad ugama hadli karo, sababtoo ah waxaan filaya maaha. Marka waxaa filaysaa in aada looga hadlo oo looga hadli karaa, sababto waxaa waaye Baydhabo ma tegi kartid. Ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filaya mabaha. Marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay. Marka idinkoo raalliya, runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo, maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 lasoo dhejiyey beesheedana waxay.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa ma la gaaray xilligii ay kala furan lahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya? Caqabad intee leeg ayay arrintan ku tahay qorshaha doorasho qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka badan 3 sano uu kasoo shaqaynayey, iyo madaxda maamul goboleedyada oo diidan doorasho qof iyo cod ah, doorasho dadbanna raba, sida Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo weliba Firdhiye loogu doortay in iyaguna loogu doorto? Xaaladdu waa ay cakiran tahay. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa isku shaandheyn la filayo in lagu sameeyo golaha wasiirada Soomaaliya iyo durbadiiba hordhac oo la ogaanayo mas-uuliyiin xukuumadda ka mid noqon doona iyo kuwo xilalka weyn doona. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Maamulka Galmudug ayaa si toosa ugu dhawaaqay in garoomada diyaaradaha ee uu maamulo mamnuuc ay ka tahay in ciidan laga soo dejiyo, gawaari dagaal iyo hubna laga soo dejiyo. Maamulka Galmudug ayaana arrintan waxa uu u soo jeediyey sababo gaar ah oo ammaanka ku saabsan. Toddobaad ka hor wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle ayaa go'aan noocan oo kale ah soo saartay, waxayna dalbatay garoomada diyaaradaha ee Hirshabelle in ciidan iyo qalab ciidanba aan laga soo dejin karin. Tani waa bilowga dagaal toosa oo ka dhex qarxi doona Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen isaguna garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhaba ayuu maanta xirtay, wuxuuna u diiday in halkaas ay ka soo degaan xubno ka mid ah mucaaradka oo ugu horeeyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta tegay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, islamarkaana doonayey in halkaasi diyaarad uu ka raaco oo uu ku tago magaalada Baydhaba. Diyaaraddii waxaa la soo hadlay maamulka Koonfur Galbeed, waxaana loo sheegay haddii ay soo qaadaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo inta la socota in ay arrintaasi noqon doonto mid la xiriirta dhinaca iyo weliba amnigooda inuu khatar geli doono. Halkaasi kuma eka. Warqadda ka soo baxday maamulka Galmudug ayaa waxa ay muujinaysaa marka oo lagu yidhi: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka Oktoobar 2025-ka, waxaa wasaaradda amniga ee Galmudug ay joojisay in lasoo raro ama laga soo dejiyo dekedda Hobyo gaadiidka Toyota 4WD loona yaqaano Cabdibilaha. Sidaas darteed waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha wax ka soo dejiya dekedda Hobyo inaysan soo qaadi karin, keeni karinna gaadiidka kor ku xusan. Ciddii lagu helo ama keentana Waxaan u aqoonsanaynaa in ay la shaqeeyaan argagixisada iyo dambiilayaasha. Marka sheekadan marka lasii kala qaaday oo la falanqeeyey, waxay noqotay in haddiiba dekada la diiday in gaari laga soo dejiyo, garoonkana gaari uusan kasoo degi karin, sababtoo ah dadka qaar ma fahmi karaan. Diyaaradaha xamuulka qaada iyo kuwa kale ee rakaabka qaada waan aragnaa in si gaar ahanid loo kireeyo, kadibna baabuurta aan xabadda karin iyo baabuurtan culculus ee gaadiidka dagaalka lagu raro, kadibna lagu geeyo magaalooyinka maamul goboleedyada. Marka Qoorqoor toos umuusan abbaarin arrintii, dhinac kaluu ka soo maray. Dekada Hobyo way shaqaysaa, laakiin uma shaqayso dekadaha kale ee dalka ku yaalla oo kale, oo shaqadeedu intaa ma gaarsiisna. Marka cid hadda siyaasi ah oo ku qasban in dekada Hobyo ay wax kala soo degtana ma jirto. Waxaana tani ay muujinaysaa marka in Qoorqoor uu difaac adag xirtay, dowladda federaalka Soomaaliyana iyo isagu ay meel xun kala taagan yihiin. Qoorqoor wuxuu ka hortag ku sameynayaa siyaasiyiin ay ku jiraan Mahad Maxamed Salaad oo iscasili doona, Galmudugna u socda, iyo ganacsada Liibaan Shuluq iyo rag kale oo odayaal ah oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug. Marka go'aankan iyo kii ka soo baxay Hirshabelle waa uu isshabahaa, waxba kalama duuna, waxaana ay iclaaminayaan dagaalka vilada iyo maamul goboleedyada dhex mari doona oo hadda bilow ah. Lafta Gareen tallaabada uu qaaday, Cali Guudlaawe tallaabada uu horay u qaaday, iyo weliba Qoorqoor tallaabada uu maanta qaaday, iyo waxaa isku soo beegay tallaabada Qoorqoor iyo Lafta Gareen, iyaduna su'aal kale ayay keentay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii uu soo dhoweystay rag dab iyo basiin ay isku yihiin Qoorqoor, iyo maalinkii uu soo dhoweystay rag dab iyo basiin ay isku yihiin Lafta Gareen, ayaa ay kala boodeen maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya iyo Galmudug. Qoorqoor toddobaad ka hor waxa uu ka soo degay Muqdisho inta madaxweynaha uusan aadin Kismaayo, waxaana madaxweynaha uu weydiiyey: "Madaxweyne, haddii aad aqoonsato Axmed Madoobe, annaga maxaanoo tala ah? Adigaan hortaagnaa oona lahaa dalkan doorasho qof iyo cod ah mooye doorasho dadban lagama qaban karo, xafiiska kusii jooga sharci daro." Madaxweynuhu wuxuu sheegay in uusan aqoonsan doonin Axmed Madoobe, sidaas daraaddeedna aragtidiisa aysan isbedelin. Laakiin markii uu ka soo laabtay Kismaayo, waa tii madaxweynuhu uu olole u bilaabay in la dhiso New Jubbaland, sidoo kalena la geliyo doorasho dadban maamul goboleedyadan saddexda ah ee la shaqaynayay, taas oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray go'aan ballaaran oo ku saabsan xaaladda markaasi taagan. Haddaba daawadayaal, wararku waxay intaasi kusii darayaan in saddexdan madaxweyne maamul goboleed, maadaama ay og yihiin shakhsiyaadka la doonayo in lagu bedelo madaxda hadda joogta, inay isku dayi doonaan Axmed Madoobe waddada uu maray inay maraan. Axmed Madoobe sanad ka hor ayaa doorasho uu ku qabsaday Kismaayo, sidii caadiga ahayd dib baa loo doortay. Maanta gorgortana lagula jiraa, waa lagu aqoonsanayaa iyo layma aqoonsanayo iyo halay aqoonsado iyo way socdaan wararka. Laakiin wareegga labaad ee wadahadalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, rajo badanaa laga muujinayaa in villada ay qasab ku noqon doonto in Axmed Madoobe ay aqbasho codsigiisa ah in la aqoonsado, dhaqaalahana loo fasaxo. Marka haddii Villa Soomaaliya Axmed Madoobe ay aqoonsato, madaxda maamul goboleedyadana shaqadooda ayay qabsanayaan. Sidii Axmed Madoobe loo doortay ayay rabaan in loo doorto, sidii Firdhiye loo doortay ayay rabaan in loo doorto, taasi oo caqabad ku noqonaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama doorasho qof iyo cod ah uu ka shaqaynayo muddo 3 sano ah iyo ka badan uu ka shaqaynayay, dal iyo dibadba meel kasta uu aado uu ka sheegayay, ra-iisul wasaarihiisa saas oo kale, wasiirada inta dowladda u hadasha ay sheegayeen doorasho qof iyo cod ah mooye inaan la qaban karin wax kale. Haddana su-aasha meesha taala waxay tahay, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo ninka ahaa Lafta Gareen, saddexdoodu waxay ku jiraan xisbiga JSP. Xisbigaasi Cadaaladda iyo Wadajirka waa xisbi ka shaqeynaya in doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya ay ka dhacdo. Iyagoo gol waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Lafta Gareen. Labada nin ee odayaasha ah ee Qoorqoor iyo Lafta Gareenna waxay ku jiraan golaha dhexe. Haddii marka iyagii oo xisbiga ka tirsanaa ay diidaan doorasho qof iyo cod ah iyo doorasho dadbanba, oo mucaaradka ay diidaan oo in doorasho la qabta ay diidaan, yay tahay cidda doorasho qof iyo cod ah ay u qaban karaan Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo? Waa su-aal taagan. Haddiiba xisbigii xubno ku jira ay leeyihiin doorasho ma aadeyno iyo doorashona golma qasbi karo iyo qof iyo cod ah ma rabnee, doorasho dadban aan qabano iyo qofba nooma imaanayo, yay tahay cidda ay doorasho u qaban karaan? Waa su-aalaha taagan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku khasbanaan doona marka in uu isbedelo sameeyo. Waxaa madaxweynuhu maanta uu la fariistay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna ka dalbaday in ay isdejiyaan, fursad kale oo ay ku tegi karaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed inuu raadin doono. Haddaba marka daawadayaal, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursalba way hadleen, waxayna sheegeen in lama filaan ay ku noqotay in loo diido maanta magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay inay aada uga xumaadeen tallaabada uu qaaday Madaxweyne Laftagareen, oo ay ku eedeeyeen in cadaadis uu ku hayo dadka deegaanka, islamarkaana uu ka shaqaynayo in waxa isaga uu rabo oo keliya ay ka socdaan deegaanada Koonfur Galbeed, taasna aysan suuragelin.
Iyo Senatarkan waa u mahadcelinaya.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka hadlay.
Ii sameeyeen runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Runtii wax maanta dhacay ani runtii aad ugama hadli karo, sababtoo ah waxaan filaya maaha. Marka waxaa filaysaa in aada looga hadlo oo looga hadli karaa, sababto waxaa waaye Baydhabo ma tegi kartid. Ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filaya mabaha. Marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay. Marka idinkoo raalliya, runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo, maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 lasoo dhejiyey. Beesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa, Ilaahay baa weyn, inaan meeshaas tagaan rabay. Shalay inaan baxnaan rabnay aniga. Shalay waanana hor istaagay, waxaanana yidhi 6 saa haddii la gaaro airportka laguma degi karo. Markii waa iska runsanay, laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino, waxa waye ayada nafteeda ku talagalay ahayd, oo hadda wax oo rasmi ah ma ahayn, wax ku talagal loo sameeyey ahayd. Sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airportka waa la hadlo, waxaan ku yidhi: "War hataa nin odayaan ahay, diyaaradda waa ii kiraysan tahay, wax kasta sameeya, hataa la ii sameeyo un si un adiga tixgelina ha laigu sameeyo." Waa 10 daqiiqay degaysaa diyaaradda. Shalay waan filayay in la ii sameynayo runtii, laakiin ma aysan dhicin, laiima sameynin. Anoo tii la yaaban haddana maanta hal saan airportka galnay, saacaddaasaan ka soo baxnay anaga. Diyaaradda qaadi laheed waa la diiday, waxaana diiday hebelaa diiday, hebelaa diiday, sidii loo lahaa kolley. Markii dambe diyaaraddii waxay tiri dee 6 saac la joogaa, intaa ka badan nimankaana waa la diiday. Runtii falkaas fal aan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Wax hadda anaga na qabtana ma ahayn. Ani inaan meesha tago runtii maamulkaas waa la ogyahay. Aniga dadkii un dadkaa dhistay maamulka reer Koonfur Galbeedaa dhisteen, laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminaya aan ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airportkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay. Waxa aan raadinayana waxa waaye waxa hadda beesheyda ay leedahay. Inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii, hadda aniga ma dhihi karo, marna ma dhahayo doorasho. Wax meesha ka socdo waa magacaabis oo hal qof ku tasarufayo waayo. Inuusan qalinkiisii qabanayn anigu waan aaminsanaa, laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago, odayaasha aan u tago, ninkuu rabana wax kasii darow nagu sameeyey. Annaga oday dhaqanaa leenahay, waa la ogyahay. Cabdicaziiz aniga dhowr jeer aan wada aragnay, Madaxweyne Cabdicaziiz dhowr jeer aan is aragnay. Weligey waxaan kala hadlayay, waxaan dhihi jiray: "Niyow, anaga odaygeena ixtiraam, odayaan leenahay, waa la yaqaanaa, odaygaas kala tasho, odaygeena ixtiraam." Annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan, ra-iisul wasaaraha fadhiyo, midowda musharaxiinta fadhiyaan, Cabdicasiis wuxuu yidhi: "Shariif Xasanow, odayaasha dhaqanka oo meesha aad dejisay degan yihiin, mushaarka u qortay u qoran yihiin, Shariif Sheekh Shariif Muxudiin ma aniga ina inkira u malayne? Haddaadan inkiraynin," waxaan ku yidhi ayadoo la wada maqlaayo, madaxda dhan ay fadhido, "haddaadan inkiraynin maa caddaysa aad tiraahid Shariif Muxudiina beeshaan u horjoogo u ah, asaana horjoogo noo ah, waana la ogyahaba." Horta waxaan u malaynayna wuu sameeyey. Hadda odaygay wuu inkiray, aniga diyaaraddu ii diido oo ma tegi kartuu leeyahay. Runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad fool.
Waa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka cabanaya maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Sidaas ayaana safarkoodii maanta uu ku baaqday. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaqashada ay mas-uuliyiintan baaqdeen xujo ay ku tahay, sababtoo ah Heshiiskii ay kaga soo go-een dhinaca isbahaysiga samata bixinta, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanba, waxaa qayb ka ahayd inay tegi karaan deegaanada Koonfur Galbeed oo lalahooda doorashadana ay samaysan karaan, laakiin dowladda tani way kari laadahay. Marka xubnahan dhinacii mucaaradkan way kasoo maqan yihiin, libintii ay rabeen inay gaaraanna ma gaarin oo dhexay taagan yihiin. Lama yaqaanase sida ay isku fahmi doonaan iyaga iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha uu dalbaday in fursad kale uu raadinayo si loo qanciyo Lafta Gareen, looguna qanciyo in deegaanadiisa uu u ogolaado, deegaanadoodana uu u ogolaado xubnaha Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay hogaaminayaan ee mucaaradka ah. Waayahay, marka dowladda Soomaaliya xujadaas iyo sida ay uga soo bixi doontaba lama yaqaano. Laakiin dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, isku shaandhayn ayaa la filayaa golaha wasiirada federaalka Soomaaliya in lagu sameeyo, waxaana la filayaa wasiiro madaxweynaha Soomaaliya aada ugu dhow in xilalkooda ay weyn doonaan, kuwo kalena ay imaan doonaan. Wasiirada la filayo in ay isbedelada ka dhacaan wasaaradooda waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Daauud Aways Jaamac, oo isagu xilkiisa inuu weyn doono la sheegayo, waxaana lagu bedeli doonaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ee Cabdifataax Qaasim, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wasaarado kale ayaa la filayaa sidoo kale isbedelo inay ka dhacaan, waxaana qorshahan lagu dhawaaqi doonaa dhowaan, iyadoo xubnaha qaar ee kasoo muuqan kara xukuumadda ay noqon karaan xubno mucaarad ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ee aada u mucaaradsanaa dhaqdhaqaaqeeda oo hadda ku qanci doona, islamarkaana xukuumadda iyagoo dhex fadhiya la arki doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.